Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaasi caawa waxay la ballansan tahay naadiga ay isku magaalada ka dhisan yihiin ee West Ham United, waxaana ay kusoo dhaweyn doontaa garoonkeeda Emirates kulan qayb ka ah horyaalka Premier League. Xaqiiqooyin ku aadan kulankan ayaynu markaasi eegi doonaa, iyadoo Arsenal ay markaa adkaatay baa laleeyahay 10 ka mid ah 11kii jeer ee ugu dambeeyey oo ay markaa garoonkeeda kulan ka tirsan horyaalka kula ciyaartay West Ham. Hammeriska, kooxda lagu naynaasa ama dubayaasha ee West Ham, ayaa keliya laba gool markaasi ayaa keliya laba guul markaa ka gaaray dhigeeda. Laba guul bay ka gaartay 28kii is arag ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan oo markaasi West Ham ay la ciyaartay kooxda la yiraahdo Arsenal. Arsenal iyo West Ham kulamadii ugu dambeeyey 28kii is arag ee ugu dambeeyey, keliya kooxda West Ham laba guul ay ka gaartay dhigeeda Gunners tartamada oo dhan. Arsenal ayaa guul la-aan ah toddobadii ciyaarood ee ugu dambeeyey horyaalka ee ay markaasi ku ciyaartay garoonkeeda, iyadoo afartii kulan ee ugu dambeysana si xiriir ah guul u gaartay amaba guul u gaaraysay. Mana aysan dhicin in shan kulan oo xiriir ah garoonkeeda ay guul ku gaarto inta uu leylinayo macalinkooda Mikel Arteta. Alexandre Lacazette ayaa markaasi kamid ah xaqiiqooyinka lasoo calaamadeynaya. Waxaa laleeyahay Lacazette ayaa shan gool oo horyaalka Premier League ah ka dhaliyey kooxda West Ham oo uu caawa la ballansan yahay, waxaana ku jira goolal uu ka dhaliyey mid kasta oo ka mid ah saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey oo uu wajahay kooxda West Ham United. Mana jirto koox horyaalka uu kaga dhaliyey goolal intaas la eg. Lacazette aad uga helaa kooxda West Ham inuu goolal kaga dhaliyo horyaalka Premier League, shan gool ayuuna ka marayaa. Tababare David Moyes ayaa sidoo kale caawa leylin doona baa laleeyahay kulankiisii 600aad ee horyaalka Premier League, waxaana uu noqonayaa macalinkii afaraad ee darajadaasi 600 oo kulan markaasi Premier League hogaamiya, iyadoo ay ka horreeyeen tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger, Sir Alex Ferguson iyo sidoo kale tababaraha la yiraahdo Harry Redknapp. Ugu dambeyntiina Michael Antonio oo West Ham ka tirsan ayaa shan gool dhaliyey, lix kalena waa uu caawiyey. Shan gool uu dhaliyey, lix kalena waa uu caawiyey 11kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska kulamada uu markaasi ciyaaray ee loo yaqaano London Derbiga. London Derbiska aad markaasi kulamada London Derbiga ah aad ayuu ugu daran yahay Michael Antonio, waxaana uu ka dhaliyey kooxaha London Derby uu kaga hortegay shan gool. London Derbiga waxaa isku arkay kooxaha isku caasimada England markaasi ka wada dhisan. Caawana waa kulan kale oo London Derby ah, West Ham iyo Arsenal ayaa markaasi wada ciyaaraya. Kulankan waxaa markaasi la baasan doonaa oo marka uu ka qabsoomi doonaa garoonka Emirates marka ay saacadda Geeska Afrika tahay 11ka habeenimo. Ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski waxa uu qarka u saaran yahay in uu rikoor taariikhi ah markaasi ka sameeyo kubadda cagta, islamarkaana uu markaasi gaaro oo uu jebiyo rikoor uu horey u haystay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo xulka qaranka Poland Robert Lewandowski waxaa markaasi uu qarka u saaran yahay inuu gaaro rikoor taariikhi ah oo ku diiwaan gashan magaca weeraryahankii hore ee Real Madrid, kaasoo hadda markaa ka tirsan kooxda Manchester United, ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Lewandowski xalay laba gool ayuu markaasi ka dhaliyay Stuttgart, taasoo markaa ka caawisay kooxdiisa Bavarianka in 5 gool iyo 0 ay markaasi kaga adkaadaan naadiga ay martida u ahaayeen kulan ka tirsan horyaalka Bundesliga Jarmalka. Gooldhaliyaha reer Poland ee Lewandowski ayaa markaasi sidaasi ku yeeshay kadib labadaasi gool ee waxaa la dhaliyay 68 gool sanadkan 2021 marka la isku geeyo guud ahaan goolasha uu ka dhaliyay tartamada kala duwan. Waa Lewandowski 2021 sanadkan aynu ku jirno tartamada kala duwan marka goolashiisa la isku daro waa 68 gool, isagoo markaasi kusii dhowaanaya rikoorka Ronaldo ee ahaa in uu 69 gool tartamada oo dhan hal sano gudihii dhaliyey. Lewandowski waxa uu haystaa fursad uu markaasi ku barbarayn karo ama uu ku dhaafi karo rikoorka Cristiano Ronaldo haddii uu hal gool ama wax ka badanba ka dhaliyo halka kulan ee u haray kooxda Bayern Munich inay ciyaarto sanadkan 2021, kaasoo ay markaasi wajihi doonaan naadiga Wolfsburg la yiraahdo Jimcaha soo aadan, kuna tirsan horyaalka Bundesliga Jarmalka. Bayern Munich iyo Lewandowski waxay haystaan hal kulan oo markaasi uga harsanaanaya sanadkan 2021. Kulankaasi waxay wajihi doonaan Jimcaha soo socda naadiga Wolfsburg. Haddii Lewandowski uu markaasi hal gool dhaliyo, waxa uu barbarayn doonaa rikoorkii Cristiano Ronaldo ee ahaa in 69 gool uu markaasi tartamada oo dhan hal sano gudihiis ka dhaliyey. Haddii uu hal gool iyo wax ka badan dhaliyana ama laba gool iyo saddex gool uu dhaliyana, waxa uu markaasi dhaafi doonaa amaba uu jebin doonaa rikoorkaasi uu horey u haystay kabtanka xulka qaranka Portugal. Dhinaca kale, Robert Lewandowski waxaa markaasi uu barbareeyey rikoorka uu haystay halyeyga la yiraahdo Gerd Muller, kaas oo markaa goolasha ugu badan ka.
Dhaliyay horyaalka Bundesligaha Jarmalka hal sano gudihiis, waxaana Muller uu ka dhaliyay horyaalka Jarmalka 42 gool sanad gudihiis. Marka Lewandowski waa uu barbareeyey rikoorkaas. Kooxda Bayern Munchen ee wadanka Jarmalka ayaa haatan hogaaminaysa horyaalka Bundesligaha dalkaasi Jarmalka, kadib markii ay xalay xasuuq ba'an u geysatay kooxda la yidhaahdo Stuttgart, kaasoo labada gool uu markaasi dhaliyay Lewandowski, waxaana saddexley kale oo goolal ah la yimid ninka la yidhaahdo Serge Gnabry, oo xitaa isagu caawiye ka ahaa labada gool ee uu dhaliyey Robert Lewandowski, iyadoo ay xusid mudan tahay in kooxda Bavarianku ay kulankaasi ay ka horjeedeen xalay kooxda la yidhahdo Stuttgart ay markaasi shabaqooda gool ka ilaashadeen oo 5 gool iyo waxba ay ku badiyeen, saddex gool oo uu dhaliyey Serge Gnabry iyo laba caawin oo uu markaasi u sameeyey Lewandowski oo labadaas gool isaguna dhaliyey.